Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiina meel walba joogtaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa kulamo dhowr ah oo ay wada ciyaareen dhammaan kooxaha Premier League iyo weliba La Ligaha. Kooxaha Premier League ayaa waxay yihiin kuwa markaasi inta badanba Big Six-yada ay wada badiyeen, qaarna aan laga wada badiyey, sida Liverpool oo taaka loo dhigay mar kale iyo kooxda Chelsea oo laga badiyey oo Leeds United ay markaasi garaacday, 3-1na lagu garaacay. Liverpoolna 1-1 ayay isla galeen kooxda Sunderland. Sunderland oo noqotay koox markaasi inabaan caadi ahayn oo ay kasoo badisay kooxda City, sidoo kalena ay bareejo lasoo gashay kooxda Manchester United iyo weliba kooxda Arsenal. Haddaba sidoo kale kooxda Manchester City ayaa habeen hore iyadana dheshay oo markaasi ay ku badisay qalqayl, iyadoo markaasi afar iyo weliba waxay ku badisay 5. Ciyaartaasi waxaa ahayd ciyaar ah inaba caadi ahayn oo markaasi kooxda Fulham ay ciyaar aada iyo aada u weyn ay soo bandhigtay ciyaartaas. Haddaba daawade, maxaa laga yiri kulankii Arsenal ay badisay xalay oo Brentford ay markaasi ay la ciyaareysay? Kulankaas ayaa wuxuu ahaa kulan lagu tijaabinayay awoodda kooxda Arsenal oo markaasi in badanba markaa la dareemayay ama lagu cabsanayay inay kooxda Brentford ay bareejo geliso ama ay ka badisoba kooxda Arsenal. Haddaba aad bay u adag tahay Arsenal xilligan in laga badiyo, walow ay ciyaaraha qaarkood ay bareejo la gashay kooxda Chelsea iyo weliba Sunderland iyo kooxda City, taana ay dib u dhigeyso hamiga iyo hanka ay ka lahayd Premier League, walow kooxaha ay la tartamayso afar afar kulan oo laga badiyey ay markaasi ay wataan, sida City iyo Liverpool oo iyadoo lix kulan laga badishay. Sidoo kale Chelsea iyadana shan kulan ayaa laga badiyey, City afar kulan ayaa laga badiyey. Marka ciyaaruhu waxay yihiin kuwo markaasi Arsenal iminkan siinaya sanadkan ama xagaagan loo badinayo. Sidoo kale waxaa soo gaaray dhaawac aada u fara badan oo markaasi Saliba iyo weliba Gabriel Magalhaes oo ay dhaawacmeen, oo labadii difaac birtahay kooxda ku tashanaysay. Sidoo kale waxaa la dheelsiinaya boosaskooda ciyaaryahan Handicap iyo weliba waxaa la dheelsiinaya Mosquera. Mosquera ayaa asna dhaawac looga baxshay xalay, dhaawaca kasoo gaaray jilibka ayaa markaas sidaasi looga baxshay, waxaana markaasi madaxiisa asoo jiljilaya la arkayay ciyaaryahan Saliba iyo sidoo kaleento Gabriel Magalhaes. Sidoo kale waxaa asna dhaawaca gaaray ciyaaryahan Rice oo asna laga saaray ciyaarta, dhaawac dartii looga saaray, asigoo markaasi tababare Arteta saakay shir jaraa'id oo qabtay uu sheegay inuu ka warsugayo ciyaaryahanka Mosquera iyo weliba Rice. Rice wuxuu yiri waa uu markaasi socon karay, laakiin waa awoodi kari waayey inuu dheelo, laakiin wuxuu u baahnaa nasasho, sidoo sheegay macalinka. Sidoo kale Mosquera ayaa dhaawaca kasoo gaaray jilibka, sidoo sheegay, welina waxaa markaasi ka warsugayaa dhakhaatiirta ku dadaalaya caafimaadkiisa, heerka iyo weliba uu dhaawaciisu uu yahay ilaa intee ayuu markaasi la qabsan karaa. Sidoo kale ciyaaryahanka la yiraahdo Handicap isna waxaa la arkayay qeybta dambe ciyaarta isigoo markaasi dhaawacmay, oo ciyaaryahan kamid ah ciyaartooyda Brentford ee markaasi dhanka gooldhaliyaha kaga dheela ama weerarka kaga ciyaara ay madaxahaas ku dhibsadeen, taasi oo markaasi keentay in ciyaartooyda loosoo kala carara ay dhakhaatiirtu yimaadeen labada kooxba. Markaasna waxaa la isdhahayay amaba ninkan uu dhaawacmaa, oo haddii ninkan uu dhaawacmo oo Saliba iyo Gabriel Magalhaes booskooda Mosquera iyo Handicap ayaa buuxinayeen haddii ay dhaawacmaan kulamada soo socda oo ay la ciyaari doonaan Aston Villa yaa u ciyaari doona. Laakiin saasay tahay waa uu ka boodiyey Handicap dhaawiciisii oo madaxa ahaa. Marka saaxiibayaal, Real Madrid iyaduna xal waxay ciyaartay, waxaa markaasi Real Madrid noqotay mid 3-0 mid ay ku badiso horyaalka oo lagala wareegay ayay markaasi dib ugu soo laabatay. Haddaba Xavi masii hayn doonaa kooxdan, maadaama ciyaartooyda Real Madrid u ciyaarta iyo tababaraha Xabi Alonso ay badankooduba isku wada dhacsan yihiin? Taasna waxay markaasi sabab u noqotay horyaal ay intaasoo dhibcood ay ku hayeen inay markaasi lumiyaan, sababtoo ah waxaa isku dhacsan macalinka iyo dhowr ciyaartooy oo kamid ah, sidoo kaleeto Vinicius Junior oo ay markaasi ay isku dhacsan yihiin, Bellingham iyo ciyaartooy kaleeto oo dhowr ah. Taasna waxay sababtay markaa ciyaartooyda inay si wanaagsan ay nugu dheelin, ku xumeyn waxa la yiraahdana aad ka dareemeyso inay markaas u dheelayaan.
Waa ay badisay xalay oo 3-0 ayay ku badisay. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Mikel Merino ayaa markaasi badiyey, asigana goosha u dhaliyey koowaad, mid labaadna asiga ayaa caawiyey, oo Mikel Merino 14 ayuu marayaa oo goolasha oo u dhaliyay kooxda Arsenal. Marka saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Tan iyo intaa dib ugu kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleenta, waxaad leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad ku cusub tahay page-keena, follow inoo dheh, sii share garay, like-ta iyo commentigana fikirkaaga ku dhiibo qeybta commentiga. Haddii aad hor noola joogtana, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad share garayso barnaamijka, like-tana ugu dadaasho. Qaybta like-ta aad ayaa ugu dhimanay, marka waxaa idinka codsanayaa like-ta iyo share-ta hala sameeyo fadlan, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha inaga mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantiin ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal.